Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, wabacd. Qeybtii labaad baa inoo bilaabanaysa, aqsaamu alkhabari biictibaari man yudaafu ilayh. Hore waxaan usoo aragnay alkhabar, waanu kasoo bilownay alkhabar, alxadiid, alathar, macnaha ay kala leeyihiin, soo mahayn? Hadda bitafsiil buu u gudageli doonaa khabarka iyo xadiidka ama atharka inta loo qeybin doono ayaan arki doonaa. Waa waxaan hore usoo aragnay taqriiban, wax adag ma aha. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan iska dulmarno wixii adagna, insha Allah wixii mithaal ama wixii u baahanna waan dulmari doonaa. Yanqasimu alkhabaru biictibaari man yudaafu ilayhi ila halaathati aqsaam. Yanqasimu alkhabar, khabarka waxaa loo qeybiyaa biictibaari man, marka la fiiriyo qofka yudaafu ilayhi, isaga xaggiisa loo tiirinayo, ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood: almarfuuc, almawquuf, almaqtuuc. Almarfuuc waxaa la yiraahdaa maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, wixii nabiga loo idaafeeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddiiba loo tiiriyo salawaatu llahi wasalaamu caleyh, marka waxaa loo yaqaanaa marfuuc. Wayanqasim marfuucan fahantiisa marka wuxuu u qeybsamayaa ilaa marfuucin sariixan wa marfuucin xukman. Waxaa niri maxaa loo qeybinayay khabarka? Waxaa loo qeybiyaa alkhabar ama alxadiid, waxaa dhahdiidba ama isagu alkhabar buu yiri sheekha, khabarkiisii u dah. Khabarka waxaa loo qeybiyaa ilaa halaatha, ilaa halaatha alkhabar ilaa halaatha, saddex qaybood. Maxaa la yidhi? Almarfuuc, haye, almawquuf iyo almaqtuuc. Saddexdaas qaybood ayaa loo qeybiyaa. Marfuucii marka waa wixii, maxaa la yidhi, loo idaafeeyo nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Isagii baa laba u qeybsami doono, mid sariix ah iyo maxaa la yidhi mid xugum ah. Labadaasaa loo qeybinayaa, mid sariix ah iyo mid xugum ah. Falmarfuucu sariixan, midka ay ku caddahay, sariix waa wixii cad, waxaa la yiraahdaa maa udiifa ila nabiyi sala allahu alay wasalama nafsahu min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin fi khuluqihi aw khilqatihi. Nabiga wixii loo idaafeeyey xaggiisa loo tiiriyo salawaatu llahi wasalaamu caleyh, taasoo ah hadal nebigu uu yiri ama ficil nebigu sameeyey ama taqriir oo aan soo sheegnay, wixii nabiga caleyhi salatu wasalaam iyadoo la sameynay intuu arkay uu raalli ka noqday, aw amase wasfi min khuluqdii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kaana nabiy, kaana nabiy, kaana nabiy, saasuu ahaa nabiga, saasuu ahaa nabiga, saasuu ahaa, aw khilqatihi, abuurkii nabiga caleyhi salatu wasalaam, sidii ilahay u abuuray, ma dheerayn, ma gaabnayn, kaana ribcatan min alrijaal. Kutub shamaa'il oo dhan waataan soo tilmaanay. Mithaaluhu wuxuu noqonayaa min alqowl. Mid walba mithaal baa laynaga siin doonaa: qowl, ficil, taqriir, wasfiga khuluqdiisa iyo khalqigiisa. Labadaa dambe marka la isku qabto waxaa loo yaqaanaa wasf ama sifa sariix.